Aas-aasaha iyo mulkiilaha shirkadda MSG Group, Maxamed Awsiciid Geedi, ayaa beeniyey inuu gebi ahaanba isticmaalo wax bara bulsho ah ama social media. Sidaasina waxa uu ku sheegay war-saxaafadeed maanta uu soo saaray oo udhignaa sidan: Aas-aasaha iyo mulkiilaha shirkadda MSG Group, Maxamed Awsiciid Geedi, waxa war-saxaafadeed kale ku caddaynayaa in gebi ahaanba aanu isticmaalin wax bar bulsho ah ama social media nooc kastoo ay yihiin. Sidaa awgeed, dhammaan akownada baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ee lagu qoray magaca Maxamed Awsiciid ama magacyada la mid a, waa kuwa been abuur ah oo lagu isticmaalay magaciisa si sharci darro ah. Waxaannu halkan ku wargelinaynaa dhammaan shacabka, hay-adaha iyo cid kastoo ay soo gaadhaan fariimaha ka imanaya akownadaasi been abuurka ah inay ka digtoonaadaan, islamarkaasina aysan ku camal falin ama faafin wax kasta oo macluumaad ah oo ka imanaya akownadaasi. MSG Group of Company waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon si arrintani wax looga qabto.